Iyadoo Itoobiya maalintii shalay lagu soo rogay xaalad degdeg ah kadib dagaalada ka socda gobolka Amxaarada oo sii fidaya, madaxweynaha gobolka Amxaarada ayaana dowladda dhexe ka codsaday inay soo farageliso xaaladda ammaan ee gobolka Amxaarada oo faraha ka sii baxay. Sida lagu soo warramayo, weli waxaa socda dagaallo xooggan oo u dhexeeya jabhadda Amxaarada ee Fano iyo ciidamada militariga Itoobiya, kaas oo ka socda saddex joogo kala duwan. Waxaa la sheegay in labadii casho ee lasoo dhaafay in jabhadda Amxaarada ee Fano ay la wareegeen gacan ku haynta deegaano dhaca bariga iyo waqooyiga gobolka Amxaarada. Gaar ahaan waxaa la sheegay inay la wareegeen magaalada Gondar oo dhacda waqooyiga gobolka Amxaarada iyo xaruntii tababarka federaal booliska oo ku taala magaalada Debre Markos. Xeradan oo ay ku jireen in ka badan 600 oo askar federaal boolis ah oo tababar halkaasi uga socday. Waxaana Fano ay ooda ka rogeen maxaabiis siyaasadeed oo ku xidhnaa xabsiyada kala duwan ee magaaladaasi Debre Markos. Sidoo kale waxaa la sheegay in jabhadda Fano ay la wareegeen magaalada Marawi oo 30 kilomitir u jirta magaalada caasimadda deegaanka Amxaarada ee Bahardaar. Dhanka kale, dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulaysa gobolka Amxaarada, halkaas oo muddo 4 casho ah ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya xoogaga Fano iyo militariga Itoobiya. Adeega internetka ayaa isna ka go'an magaalooyin kala duwan oo ka tirsan deegaanka Amxaarada. Sababta ayaana lagu sheegay dagaalka u dhexeeya ciidamada difaaca dalka Itoobiya iyo jabhadda lagu magacaabo Fano. Si kastaba ahaatee, ilaa imika inta la ogyahay, dagaalkan u dhexeeya xoogaga Fano iyo dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa salka ku haya ismaandhaaf ka dhashay baabiinta ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska oo dhammaan dowladdu ay ka fulisay dowlad deegaanada Itoobiya, iyadoo dowladda dhexe u aragtay khatar mar kasta ka hor iman karta awoodda iyo saamaynta ay ku leedahay ismaamul deegaanada Itoobiya.